بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii Alfiyat ibni Malik, sharx Ibni Caqiil calaa Alfiyat ibni Malik. Darsigii waxaan maraynaa tirsigiisu ahaa 45 baan bilaabaynaa saaka insha Allah. Beytka 371 insha Allah. Dhowr iyo toban beydna akhriya maanta isku dayaya si majalladan iga dhamaato haddii Alla idmo. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: الانتهاء حتى ولام وإلى ومن وباء يفهمان بدلا. واللام للملك وشبه وفي تعدية أيضا وتعليل قفي. وزيد والظرف يتستبن ببا وفي وقد يبينان السببا. Waayahay, waxaan kusoo jirnay baabkii xuruufuljarka ayaan kusoo jirnay. Sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu ka soo hadlay mintii, saasoo ma ahayn? Lilintihaa ku dhammaansho, xataa bay u sugnaatay, walaamun iyo laam bay u sugnaatay, wa ilaa ilaa bay u sugnaatay, wa min min iyo wabaa-un ba'na yufhimaani waxay ku fahamsiinayaan bedelaa, bedel qaadasho bay ku fahamsiinayaan. Lilintihaa'i intihooshi iyo intihaaulgaayo xataa bay u sugnaatay, walaamun laam bay u sugnaatay, ilaa wa ilaa bay u sugnaatay. Intaa waa masalo. Wa min min iyo wabaa-una yufhimaani waxay ku fahamsiinayaan bedelan, bedel qaadasho, bedel bay ku fahamsiinayaan. Yadullu cala intihaa'i algaayati waxaa ku tusinaya ilaa wa xataa, walaamu waa ku tusinaya. Walaslu min hadihi halaatha ilaa weeye. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Falidaalika tajuru way kordhigaysaa alaakhira kii aakhirkii rasmiga ahaa iyo wagayrahu kii aan rasmiga ahayn. Naxwu qowlika: sirtu waan socday, albaarixata baan socday, ilaa aakhiri lleyli. Ilaa aakhir waa meeshii leylka ugu dambeysay sooma ahayn? Waa rasmigii. Aw ilaa nisfihi ama nisfu leyl. Nisfigu rasmi maaha, maqaayadii baa leylka qaayadiis mabarka maya, laakiinse maxay tahay? Yaah, aakhirkii bay u dhowdahay. Marka tajuru laakhira, aakhirkii rasmiga ahaa bay hoos dhigaysaa oo ah shayga meeshii ugu dambeysay. Maxay kaloo hoos dhigaysaa? Wixii aan aakhirka ahaynna way hoos dhigaysaa. Walaa tajiru hoos dhigi mayso xataa ilaa maa kaana aakhiran, wixii aakhir ahaa toosa mooyaane, aw amase muttasilan bilaakhir, ama aakhirka si toosa oo la xiriira. Eeg, shaygu soo meel uu ka bilowdo meel ku dhamaado ma leh. Meesha uu ku dhammaado aakhirkii rasmiga ahaa wey. Ilaadu way sheegtaa. Maxay kaloo ilaadu sheegtaa? Meelaan aakhirka ahayna way sheegi kadhaa, maadaama iyadu xoog weyn tahay. Amaa xataa waxay sheegaysaa aakhirkii amase aakhirka meel la xiriirta saameyn ku leh. Ayib, tusaale ka qowlihi tacaala: salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Xataa matlaci alfajri, matlaci alfajri waa aakhirkii soomaa, habeenkii aakhirkiisa matlaci fajriga maa way sheegtay. Ayib, walaa tajuru hayrahumaa, keyrka labadaa keyrkoodna ma sheegaysa weeyaan. Waaya, fataquulu waxaa dhahaysaa: sirtu lbaarixata baan socday, xataa nisfi lleyli, ilaa habeenka barkii.
Waisticmaalu laami, laamta isticmaalkeedii lintihaai loo isticmaalaa, qaliilun waa yaryahay. Minhu qowluhu tacaala: kullu mid kastoo waa ka mida yajri wuu soconayaa liajalin, ilaa ajalin buu u soconayaa, musaman la magacaabay. Ilaa marka liajalin ilaa baa dhahay, ilaa ajalin musamaa ka. Wa tustacmalu waa la isticmaalaa min iyo walba waa la isticmaalaa bimacnaa bedel baa loo isticmaalaa, bedel bedela, yani ereygaasa booskooda keenaysaa wey. Famin isticmaali min bimacnaa bedel waxa weeye qowluhu tacaala baa ka mida: aradiitum, war maxaa ku raali noqoteen, bilxayaati dunya, noloshii adduun miyaa ku raali noqoteen, min alaakhirati, bedel alaakhirati, aakhira bedelkeedii. Soo ma jeedid? Minta booskeeda bedel baa keeni kartaa. Wa qowluhu tacaala baa tusaale u ah: walow nashaau, haddaan dooni lahayn, lajacalnaa, waan yeeli lahayn, minkum ay bedelakum, malaa'ikatan baanu yeeli lahayn weeye. Minkum xaggiina maayo macnuhu, minkum xaggiina ibtidaa maa, minkum ay bedelakum, idinka bedelkiin, malaa'ikatan baan hee yeeli lahayn, fil ardi yakhlufuun, yani malaa'ig dhulka u hadha. Sumaynaan dhihin malaa'ig soo dira? Yaa haddaan malaa'ig soo diri lahayn, idinkana maxaan dhihin samayn lahayn? Idinkana bedelkiin malaa'ig baa keeni lahayn meesha, ileen malaa'ig baa loo diri karayaa. Warkaa baa ku dhacay soo maa waka ay bedelakum, ay bedelakum. Qowlu shaaciri: jaariyatun hiya, iyadu jaariyatun wey, lam ta'kul aana cuna almuraqaqa, wixii la jilciyey, yani rootiga la jilciyey iyo muufada la jilciyey, waxaas ma cunta buu ku yiri, waa carab asala. Walam taduq, mana dhadhamin, min albaquuli, bedel albuquuli weeye, buquulkii bedelkiisa mana dhamin, alfustuqa, waxaa la fustuq, waxa la looska u eego, qolof buu ku jiraa, qolofkaasaa laga jebiyaa, kadib baa la cunaa. Sacuudiga iyo aad baada loo isticmaalaa, wadankeena lama soo gaarsiiyo inta badan. Fustuq baa la haddaa hadda ku qortan waa arkaysaa, afka hore uu kala furan yahay, marka waa sidii looska loo gadaya, waa lagu koombeenaya. Marka kulligood hadday baadiye tahay, qolofka afka la gashanaysa kada, marka qolofka ka jebinaysaa meesha dhexe waa la cunay. Ay bedelal buquuli ma cunto weeye fustuqii. Marka fustuq waa dee waa shaqo reer magaal, reer magaalka cun wey macnuhu. Wa min isticmaali albaa'i macnaa badel maa warada fi lxadiidi weeye: maa yasurunii, ima farax gelinayso, bihaa ay bedelahaa, taa bedelkeeda, xumru nacami, geela kuwiisa cascas inaad ku bedesho, yacni yaa imahee ima farxad gelinayso weeye, ima farxad gelinayso waay. Maa yasurunii bedelahaa hee muxuu akhriyay? Maa yasurunii minha way soo maa, maa yasurunii bihaa wey, haa bihaa. Maa yasurunii ima farxad gelinayso, bihaa ay bedelahaa, taa bedelkeeda inaan qaato, xumru nacami de, xumru nacami baa dhahaysaa, nacam waa kordhigaysaa, xumru waa reebaysaa. Xumr hadda tiraa dameeray noqonaysa. Haa, xumr hadda tiraa waxay noqonaysaa dameer. Marka dameeraha iska ilaali dee, dameeraha meesha keenayna. Meesha uu ku yahay nacamna annicam haddaad tirahdaan waa nicmooyinkii la jimciyey, nacamna waa nicmooleydi, waa geeliyo wixii lahaa. Marka waa ku dhacay soomaa. Ayib. Wa qowlu shaaciri: falayta lii bihim qowman idaa rakibuu shanu ligaarata fursaanan warukbaan. Falayta, alla shallaytada, lii ma ii sugnaato, bihim bedelahum, kuwaan ka dhashay bedelkood ma ii sugnaato, qooman qolo, idaa rakibuu markay fardaha ku joogaan, shanuu kiciya aligaarata, duulaan kicinaya, fursaanan xaalay yihiin, warukbaanan kuwa lugeynaya. Waa fahamsan maa? Fursaanan xaal yihiin kuwa farda fuula, warukbaanan xaal yihiin kuwa geel, maxaa la dhahaa, geelley, rijaal baa lugaa yah gaadiley ah. Marka rukbaanna waa geeli kuwa saaran, fursaanna waa kuwa fardihii saaran. Marka kuwa markay geel iyo fardaha fuulaanba dagaalamaya, alla qoomkayga yaa igu bedelo wey, qoomkayga kuwa waxa weeye cawlkuus oo aan socon karin. Falayta lii, alla ma ii sugnaato, bihim ay bedelahum, kuwa bedelkood, qoom ma ii sugnaato weeye, qoomkaasoo hee idaa rakibuu markay koraan gaadiidkii, shanul iqaarata, shanuu kicinaya wey, aliqaarata duulaan kicinaya, weerar, fursaanan xaalayihiin warugbaanan, fursaan marka waa fardoole xaalayihiin iyo warugbaanan xaalayihiin kuwa geelayo geel isaaran. Halkaa marka mas'alaa ku dhammaatay. Mintii iyo baadii bedel bay sheegaan buu ku yidhi, xataa laam iyo ilaana maxay sheegaan? Intihaa ulgaaya, inkastoo ay kala weyn yihiin. Ayib.
Ba'du si fiican bay usoo laalaaban doontaa. Wallaamu laamtii lilmulki bay u sugnaatay weeye, laamtu lilmulki weeyaan. Wallaamu hee lilmulki bay u sugnaatay iyo wa shibhi shibhi mulki, mulkigii wixii weekaa. Wa fii tacadiyatin gudbidna bay u sugnaatay aydan ku laabanay. Wa tacliilin tacliilna bay u sugnaatay. Wa tacliilin tacliilna qufiya ay utbica waa la raaciye wey. Saddex shaqo. Waziida waana la ziyaadiya laamtii, afar shaqo wey. Lilmulki wa shibhi altacadiya iyo altacliil iyo aziyaada. Walaamu laamtiina lilmulki bay u sugnaatay wey, wa shibhi shibhilmulki bay u sugnaatay wey lahaanshihii. Wa fii tacdiyatin bay u sugnaatay gudbid aydan ku laabanay. Wa tacliilinna qufiya hee ay utbica waa la raaciye wey. Waziida waana la ziyaadiyaa. Ayib, intaa waa masalo faasiluhu ku saar. Wadarfiyata darafnimadiina istabin ku caddee, bibaa'in ba ku caddee iyo wa fii ku caddee. Labadaas maxaa ku caddaysaa? Darfiya, shay gudihiina kuu sheegaan. Waqad yubayinaan inay caddeeyaanna waa la arkaa asababa, sabab inay sheegaanna hee waa wax dhici kara weeye. Agaa masalo ku sheegay. Laamta muxuu ku sheegay? Almulk wa shibih watacadiya iyo altacliil wa ziyaada. Taqadama waxaa soo hormara ana laama laam takuunu inay u ahaatay liintihaa'i alghaayati, sumaana soo sheegin masalada masalo. Wadakara hunaa wuxuu sheegay annahaa takuunu lilmulki, mulki shay lahaansha inay sheegayso. Haye, naxwu qowli tacala lilaahi alla waxa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa u sugnaaday. Walmaalu lizaydin baa iskale, waa mulkuu mulkiye moogta. Walishibhi lmulk haddaa maqasho waxa weeye waa ikhtisaaskii. Ikhtisaasoo garamaysid. Ikhtisaas waxaa la yidhaahdaa wax aan wax mulkin karin in wax loo gaar yeelo, wax wax mulkin karin. Tusaale muxuu ku yidhi? Aljullu heeryadu lilfarasi baa iskale. Faras wax ma lahaan karaa? Yacni faras wax ma yeelan karaa? Mulki ma yeelan karaa? Marka adaa ikhtisaas u sameeyey, adaa u gaar yeelay. Ma fahamta soomaan? Ya waka marka shaqada adaa qabtay, mulkiina ee asagaa wixiisa qabsaday. Haddaan almaalu lizaydin, Zayd asagaa waxaan yeeshay, aduu maadan siin. Ikhtisaasna muxuu yahay? Adaa u gaar yeelay, maadaama uusan caqli wixii lahayn, adaa u soocay oo kuwii kale oga soo soocda. Shibhul mulki la sheegay marka wakaa waayahay. Walbaabuna lidaari baa iskale wakaa daatu caqli male, adaa marka maxaa u samaysa? Yaa ikhtisaas. Walitacdiyati naxwi wahabtu waa u hibeeyey lizaydin maalan baa u hibeeyey. Tacdiya maxaa weeye? Ficilkan mafcuul buusan qaadan karin, imaa inuu mafcuul qaatay oo mafcuulka uu qaadan lahaa uu awood u yeelan waayey, sida tan oo kale wahabtu waa u hibeeyey lizaydin. Zayd fi lasli mafcuul weeye, sida asalka macnahaan mafcuul buu ka yahay. Ma fahan soomaan? Laysa ma qaadan karto maadaama wahab ay mafcuul qaadatay, maalan maadaama ay qaadatay, Zayd mafcuul ahaan ma qaadan karto. Marka macnihii mafcuulnimada ayuu u gudbinayaa tacdiyada, waa sidaa. Waa fahan soomaan? Wakaadi tii buu ku sheegay xarfujarka la sheegaya marka waa kee? Waa laamtii shaqadaas, shaqooyinkaas, shaqooyinka tacadiyada xarfujarka qaban jirtay laam baa ka mid inuu ku dhugu rabaa hadda. Macnuhu intaa keliya. Ma fahan soomaan? Ficilkan mafcuul toos ma qaadan karo. Marka mafcuulka muxuu ku qaadanayaa? Inuu xarfujar helo. Xuruuftuu heli lahaa maxaa ka mid ah? Laamta ayaa shaqadaas kuwa qabta ka mida wey macnuhu. Waayaa ji'tuka waan kuu imi. Eeg xaggaan tusaalayaasha waxaa ka tusaalaha hadda uu ku leeyahay wahaba, waxaa ka muuqata inay mafcuul caadiya qaadan karto, soo maahan? Ya laakiinse maadaama mafcuul ay qaadatay, kii labaad awood u yeelan weydayo in la riixay ay rabtaa. Riixiddii markaa baa tacadiya, gudbin, gudbin weye, rimoor baa gadaal looga xiraya si u jiido. Waayahay, wa minhu qowluhu tacaala baa la mida: fahab lii, fahab ii hibee lii aniga ilaahayow, min ladunka xagta agtaada waxaa iga hibaysaa weliyan ii hibee weeye, yariunii weligaasoo yariunii ii dhaxla, oo yariu min aali Yacquubna dhaxla wey. Muxuu ka wadaa halka fahab lii? May mafcuulku sheegayo mafcuulka macnaa fahab lii hada ficil amar ma ah. Yaa wax loo hibenayaa sida caadiga? Aniga liida soo aniga maa. Marka mafcuul macnaha mafcuul weeye, cid wax loo hibeynaya waa adige.
Laakiin maadaama mafcuula haddaysan ku qaadan karin mafcuul kale meesha joogo, aye maxaa loo baahda? Rimoor lagu jiido oo dhiiri lagaga saaro, xarfujar baa loo keenay wiil laam ah. Shaqaday ka mid taha marka laamta kuliga tacdiya, yani laamta keliya tacdiyada ma qabatee, kuwa qabtay ka mid tahay, saa oo la soco. Walitacliilna maxaa weeye? Ji'tu waan imi, liukrimaka, liukrimaka, saan kuu karaameeyo ayaan kuugu imi wey. Marka laamtaas ta xarfujar weeye. See u ta xarfujar? Allaamu laamu tacliil sumaan soo aqoon jirin yaah. Laamu tacliilkii si toosa ficilka uma kordhigto. Allaamu laamu ukrima ficil mudaaric mansuubin bian mudmara jawaasin bacda laami kay, soo maa? Shaqada ayadu marka maxay ka shaqadeedu bay hoos dhigaysaa? Ayaa liikraamika adoo yiri wey macnuhu, liikraamika adoo yiri bay la mid. Anta iyo ficilka lasu qabanayaa, lasku habeenayaa, maxaa laga soo saarayaa? Masdar la ida hoos dhigayso. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Saasaa laga dhigay. Wa qowli shaaciri: wa innii aniga la tacrunii, waxay iigu soo darida, lidikraaka, sheegidaada, marka xuskaaga dheh. Wa innii aniga la tacrunii, waxay igu soo darida, lidikraaka, xuskaaga, markaan ku xasuusta waxay igu soo darinaysaa hazatun, gilgilasho, saasaa u gilgilinaya markaan xasuustaba. Kamantafada, see u gilgilataba, alcusfuuru, shimbirtii, ballalahu uu qoyey, alqadru, roobku uu qoyey. Shimbirtii roobku qoyey markuu roobku dhamaado maxay samaynaysaa? Se isaga jafta way gilgilinaysaa, soo maahan? Saasoo kalea markay warkaa igu soo dogo aa u gilgishaa buu yiri. Litacruuni lidikraaka, liajli dikraaka dee, soo ma jeedid? Lidikraaki. Tusaale hore muxuu kugu sheegay? Ayadoo ficil gashay, soo maa? Maya, liikraamika miyuu kuu qorya hadda? Ji'tu waan u yimi, liikraamika, liikraamika waa ism buu geli, mushkila male. Ji'tu waan u yimi, liikraamika waan u yimi. Hadda laam amjir caadi ka dhig, tii liakrimakana waa isku leen bay qabanayaan. Tusaalahanna lidikraaki wakaa iyadoo gabay laga soo helay, iyadoo laga soo helay gabay. Wazaa'idatan baa la arkaa ayadoo ziyaadaah qiyaasan. Qiyaasan muxuu ka wadaa? Adigu aad samaysan karta, yacni qaacide ah, qaacida leh, yacni laam ziyaado noqonayso adigu aad samaysan karta ah. Naxwu lizaydin darabtu, lizaydin zayd ayaan hee darabtu garaacay. Waka oo darabtu ficli faacilkii mafcuul ka soo hormaray wey macno. Wa minhu qowluhu tacaala: in kuntum haddaad tihiin, liru'ya, riyada, tacburuuna, kuwa hee fasiro oo ku cilmila haddaad tihiin. Waka wa samaacan baa la maqlay darabtu lizaydin. Eeg, tii hore maxay ahayd? Lizaydin darabtu. Ficil mafcuulku markuu hormaro li baa la iska raacin karaa, qiyaas wey, waa samaysan kartaa adiguba. Amaa mafcuulka iyo gadaal maro mafcuul caadiya ah in li la raaciyo ma samaysan kartid. Haddaa aragtidna simaac baa lagu maqlay, carab baa laga maqlay mooyaane, wax qaacido lehee ma aha. Marka qaacidadaasna waa garanaysan macnaheeda, waa ogtihiin oo nimankii baa ka sheekeynaysaa. Cilmi baa la isku dhaaf. Wa ashaara wuu tilmaamay biqowlihi awadarfiyata ah mafcuul muqadame istabin ilaa aakhiri, wuxuu ku tilmaamay ilaa ana macna albaa'i wa fii wuu ku tilmaamay. Fadakara, wuxuu sheegay annahumaa ishtarakaa fi ifaadati darfiya, darafnimo inay faa'iideeyaan labadooduba, wasababiya inay faa'iideeyaan sabab. Darafbiya waxa weeye shay gudihiis wax dhacaya, fii macnaheedii oo kale. Fii macnaheed garamaysaan waa darfiya. Adarf maxaa weeye? Baaquliga gudihiisa. Afaham soomaa? Taas way faa'iideeyaan. Maxay kaloo sababna way faa'iideeyaan, shaygan sababtu u dhacay inay sheegayaan labadooduba. Famithaalu baa'i lidarfiya qowluhu tacaala: wainakum idinkuna latamuruuna, waa maraysaan, calayhim korkooda, musbixiina xaalaatihiin, kuwa waa berisanaya. Nimanka reer Luud meesha lagu halaagay, reer Quraysho waa maraysaan markay subaxdii noqotaa martaan wey. Wabileyli ay wafileyli, habeenka dhexdiisana waa martaan meesha wey. Habeenka dhexdiisana hee waa maraysaa. Ee miya afalaa tacqil, caqli ma lihidin miya? Nimankii la halaagay baa subaxayaa habeenba meeshoodii martaane, miyadan kuwaana qaadanayn? Ay wafi lleyli. Wamithaaluha lisababiyi qowluhu tacaala: fabidulmin, fabisababi dulmin min aladiina haaduu ka yimi ayaa xaramnaa calayhim, uga xaaraantinimayna, dayibaatin, wanaagyo cunto yani wanaagsaneedoo, uxillat lahum, xalaal looga dhigay markii hore u ahayd. Iyo wabisadihim can sabiili illaahi kaiiran, wabisadihim wabisababi sadihim can sabiili illaahi kaiiran xaalu yahay sadkaasi, kaiiran xaalu yahee Sadkaas yani hor istaagaas xaaliya. Wamithaalu fi lidarfiya qowluka weye zaydun fi lmasjidi wahuwa alkathiiru fi haadi, ayadaa ku badan. Wamithaaluha lisababiya qowluhu sala allahu alay slam dakhalad way gashay imra'atun baa gashay annaara bay gashay fii hiratin ay fii sababi hiratin bay gashay xabasadaha ay xibistay. Falaa hiya iyadoo adcamadaha waxba ma siin, walaa hiya iyaduna tarakatha iskama dayn oo maysan sii dayn. Ta'kulu xaal ay tahay hiradu hee ta'kulu ma cunaysa min khashaashi lardi, dhulka xasharaadkiisa ma cunaysana, saana ogama tegin, wayna xirteen cuntana ma siin. Fii hiratin bay markaa naar ku gashay. Marka wax yar maa halkaa. Marka wuxuu kusoo hadlay shiikhu laamtii. Laamta intee macna laam u haysaa horta? Intihaa lgaaya, lilmulk, tacdiya, tacliil, liziyaada. Shan ba waa haysaa, laba oo shanta. Bacda maxaa u haysaa? Albedel wasababiya wadarfiya, saddex baa haddu haynaa, way badan doontaa. Fiida maxaa u haynaa? Hadda ugu horeysa maxaa u haynaa fiida? Asababiya iyo wadarfiya. La soco xaalka bilbaa ba'dii. Istacin, istacin kaalmayso, bilbaa ba'da kaalmayso, wacaddi ku gudbi ba'da wax, cawid wa cawid ba'da wax ku bedelo, alsiq wa alsiq ba'da wax ku dheji, wa mithla mac maclat oo kalena, iyo wa min wa mithla min min oo kalena, wa can wa mithla can can oo kalena, bihaa ba'dii intiq ku dhawaaq wey. Ba'dii marka tirabeel bay noqota hadda. Istacin ku kaalmayso bilbaai, ba'da kaalma ahaan u isticmaal. Wacaddi bilbaai, ba'di hee wax ku gudbi. Wacawid ku bedel qaado bilbaai, ba'da wax ku bedel qaado. Alsiq wa alsiq, ba'dii wax ku dheji. Wa mithla mac mac hee oo kale, wa min wa mithla min min oo kaleeto, can wa mithla can can oo kaleetana heede indiqan ku dhawaaq, indiq ku dhawaaq bihaa bilbaa'i, ba'da ku dhawaaq. Maxaa ku wada marka macnuhu? Ba'du maxay faa'iideynaysaa? Alisticaana waltacdiya walciwad walilsaaq wa macnaa mac wa macnaa min wa macnaa can. Intaas bay faa'iideysaa. Awl intee haysatay? Ya bedel wadarfiya wasababiya, soo maa? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 7 macnay maraysa. Taqadama waxaa soo hormara ana albaa bada takunu lidarfiya walisababiya, wadakara hunaa annaha takunu liisticaana naxwu katabtu bilqalami. Katabtu darsigii baan qoray. Habeenka qors maxaa sameynaysa? Bilqalami ay mustaciinan bilqalami. Bismi illaahi qolyaha ku fasir, bismi illaahi ayaa astaciinu, bi'da ka keeneen astaciinuda marka baa ku dhacay soo maa? Waaya. Walitacadiyati bay kuu sheegtaa naxwu dahabtu waan la tegey, waan tegey, bizaydin zayd baan la tegey. Waaya. Wa minhu qowluhu tacaala baa tacadiyadaa ka mida wey lamida. Dahab allah, tacadiya macnaha inaa fahamta u baahana. Tacadiya maha weeye ficilkan mafcuul buu rabaa. Fahm masalada tacadiya maxay macnaheedu? Ficilkani yaxtaaju ilaa mafcuul walaa yastadiicu akhdah, inuu qaatana ma awoodo. Muxuu u baahan yahay? Mafcuul. Inuu qaatana ma awoodo. Macnaha saa u faham ya. Markaasaa tacadiya imaanaysa. Hadda baadi fiiri, katabtu waan qoray bilqalam. Hadda baada bilqalam ku jidha tacadiye ma sheegayso. Maxaa yeelay katabtu waan qoray, qalam mafcuul ma noqon karto. Dee katabtu ma noqon karto mafcuul, ma noqon kartaa? Yaa katabtu maxaa mafcuul noqon karaa? Addarsa. Laakiinse bacda bilqalam ku jidha tacdiye ma faa'iideyn karto. Sababtu maxay tahay? Qalam uma noqon karo mafcuul kataba. Amaa tan dahabtu waan kaxeeye waay, waan la tegey. Marka macnahaas muxuu u baahan yahay? Dee cidaa la tagsaday sooma? Muxuu u baahan yahay marka? Mafcuul. Marka bacda markaa imaanaysa ficilkii waxay u sahashay shaygu mafcuulha ka dhigan lahaa inay ku dhawaaqdo oo macna ahaan mafcuul u qaato, muuqaalka hore xafajaha iskaba noqdo hadduu rabe. Dahabtu bizinzeed baa marka la tegay wey macnuhu. Fiirakan tusaalaha siican. Dahaba allaahu, alla wuu la tegayaa, binuurihim buu la tegayaa. Haye, dahaba allaahu binuurihim, binuurihim macna ahaan nasb mafcuul bay taalla, laakiinse laguma dhawaaqa mafcuul lama dhihi karo. Marka waa in dahaba loo keenaa xaraf ay ku gudubto oo mafcuulka ay ugu gudubto. Mar allaala mafcuul bay u baahan tahay ileene macnaha mafcuul u baahane. Assalaamu calayk.
Walitacwiidi bedel qaadasho, inaad shay bixiso shay soo qaadatid. Ishtaraytu lfarasa, faraskii baan gadayo. Haye, maxaa faraski waa dhiibtay soo maahan? Maxaa ku bedel qaadatay? Bialfi dirhami. Marka tacwiidku markasta waxaa la gelinayaa wixii aad soo qaadatay, wixii aad Qur-aanka maxaa ishtarow biaayaati illahi soo maa thamanan qaliila. Maxay suuqa geeyeen aayaadka Ilaahay? Maxay soo qaateen? Thamanan qaliila. Hadda xaggan way iskhilaafsan yihiin. Ishtaraytu lfarasa, cafwan, sax weeye, sax weeye, cafwan. Suuqa muxuu geeyey? 1000 dirham. Muxuu soo qaatay? Faraskii. Marka qaacidada kuwaad maxaa dhacaysaa? Ba'da waxaa la qaadaya wixii aad suuqa geenaysa baa qaadanaya, dee la soconaysaa, saa la soco marka ya. Wa minhu qowluhu tacaala ulaa'ika kuwaasi aladiina weeye ishtarow ku gatay alxayaata addunya bilaakhirati ku gateen. Maxay suuqa geeyeen? Aakhiro, adduun bay soo iibsadeen. Ya salaam. Waayahay. Walililsaaqi ku dhegid macnaha waxaa la yidhi laa yufaariquhaa aslan, bacda kama watagoba, meeshii doono meel kasta ku jidho. Laa yufaariquhaa, marna ma faaruqo ilsaaqu baa layidhi. Marartu bizaydin markaan dhaho, de mara soo ficil maaha, mafcuul buu markasta u baahanaa, saas soo maahayn? Bizayd mafcuul baa lagu fasiri karaa, bizaydin mafcuul ahaan. Laakiin hadda muxuu u keenay? Ilsaaq. Marka ilsaaqu inta hadda soo sheegnay waa ku wada jiraa bay yidhaahdeen. Hada almacnaa bay yidhahdeen shuraaxdu, hada almacnaa ilsaaqay sheegayaane laa yufaariquhaa, walidaa yaa iqtasara calayhi Sibawayh ku gaabsada, yani beys waxa u ah buu ku yidhi baada ilsaaqaas. Marka marartu bizaydin wamacna bimacnaa macna naxw bictuka waan iibiyey, athawba baan iibiyey. Haye, markaa marada iibinaysay maxaa ku darta? Bidiraasihi, badhamadiisana waa raaciya weye. Maca diraasihi ay maca diraasihi, ay bimacnaa min aw bimacnaa min qawlihi sharibna bimaai lbaxri. Wataan soo dhaafin ayada. Sharibna way cabeen daruurtii bimaai lbaxri, ay hee min maai lbaxri bay wax ka cabeen wey, ay min maai lbaxri weeyaan. Oo bimacnaa cana naxwu sa'ala saa'ilun baa wax weydiiyey bicadaabin waaqicin, ay can cadaabin, cadaab xaggii buu wax ka weydiinayaa, waaqicin dhici doona wey, xaqiiqa inuu dhacayo. Wa takuunu lbaau baadu aydan lilmusaaxabana waa noqotaa musaaxaba, naxwu fasabbix bixamdi rabbika, ay musaaxiban, adoo la saaxiiboo wata wey, bixamdi rabbika, rabbigaa ii sheeg mahadiisa. Yani markaad tasbiixsanaysid maxaa kula saaxiiboo la wadataa? Xamdi rabbika. Ama macaani isku dhow, musaaxabada iyo ilsaaqa iyo isticaanada iyo iska agdhowaanayaan. Luqada carabiga iska tiraa badatay, Soomaaliga marka way yartahay xogteedu, way yartaa ma dhihi karna, yani baxsi badan baa lagu sameyn, baarid badan baa Soomaaliga lagu sameyn, inay xisaab badan la soo baxaa dhici karta haddii rag loo helo. Waaya, xaggaa marka maxaa haynaa? Bacdi maxay qabatay? Shaqooyin badan. Calaa lilisticlaa wa macnaa fii wacan bican tajaawuzan canaa man qad fatin. Calaa lilisticlaa'i baa u sugnaaday. Calaadi maxaa u sugnaaday? Isticlaa, sarayn, meel sare inay tilmaanto calaadi. Wa macnaa fii, fii macnaheeda baa u sugnaaday. Wa can macnihii can baa u sugnaaday. Intaas waa mid. Muxuu idin akhrinayaa intaas? Ya can tajaawuzan soo maa waa soo dhigmayo, waa mas'alo cusub baa ka bilaabaysa. Intaa hor xir marka. Calaa lilisticlaa'i baa hee bay u sugnaatay. Wa macnaa fii, fii macnaheedana bay u sugnaatay. Wa can, wa macnaa canna hee bay u sugnaatay. Intaa ma haysaa? Hagaa dhiga iyada. Ayib, bican canna tajaawusan xaal aad tahay mid gudbinaaya ayaa canaa Wuu ula qasday man cidba ula qasaday qad fadina dhug yeeshay. Warkaama ku dhaca can macnaheedu muxuu yahay? Can inay mujaawaso tahay ayaa saa ula qasday, ciddii dhugta lahayd oo dhan ba saa ula qasday waa bican can. Marka bican waa jaar majruur mutacalliq bicana, canaa buu hee ku tacalluqaya. Tajaawusanna xaal ka dhiga marka bican can tajaawusan xaal aa tahay mid hee mid la gudbaya dee ayaa canaa oo la qasday, man baa oo la qasday qad fadina dhug yeeshay. Agaa marka laba shaqo ku sheegay, calaana waa kaga warramay, canna kaga warramay. Waqad la arkay tajii inay timaado cantii mawdica bacdin, bacdin booskeeda inay timaadaa dhici karta, wa calaa wa mawdica calaa inay timaadaa dhici karta, kamaa sidii calaa mawdica can, kamaa sidii buu yidhi calaa calaana mawdica can, can booskeedii qad jucila la yeelay. Minta can ka dhig, waa fahan soo maa? Minta can u bedela, can min midin qoraya, can soo idin qoraya, mawdica can midin qoraya, saas weeye, yani min bu idin qoraya, can baa laga dhigaya. Waqad la arkay taji inay timaado mawdica bacdin, bacdin booskeeda inay timaadaa la arkaa cantii, iyo wa calaa mawdica calaa inay timaadaa la arkaa wey, kamaa sidii calaa calaa mawdica can booska can qad jucila loo yeelay, ay kamaa jucila baa dhigi kartaa, kamaa qad jucila sidii loo yeelay calaa calaa mawdica min mawdica can booska can loo dhigay oo kale. Haa, tustacmal waa la isticmaalaa calaa listiclaa'i kaiiran baa loo isticmaalaa, naxwu zaydun calaa sadxi buu joogaa weeye, sadxiga korkiisa. Wabimacnaa can wabimacnaa fi macnaha naxwu qowlihi tacaala wadakhala almadiinata buu gala calaa xiini gaflatin, calaa xiini gaflatin mooganaan magaranaysa xilligeed ay ku sugan yihiin, ay ku sugan tahay wey, min ahliha ay fii ahliha ehelkeeda dhexdeeda ku sugan yihiin. Fii xiini gaflatin, calaa xiini gaflatin oo min ahlihaa ah. Wadakhala wuu galay Nebi Muuse weeye almadiinata wuu galay calaa xiini gaflatin ay fii xiini gaflatin mooganaan xilligeed dhexdeedii min ahlihaa ay ku sugnaadeen wey, mooganaantaasoo min ahlihaa ehelkeeda xaggeeda ka ahaaday ayuu magaaladii galay weeyaan. Muxuu arkay marka labadii nin ishardinaya. Watustacmal waa la isticmaalaa can waa la isticmaala lilmujaawasati gudbid baa la isticmaalaa kaiiran in shay shay laga gudbiyo. Naxwu ramaytu waan tuura asahma can alqawsi waan ka tuura, bimacnaa bacd waa loo isticmaalaa. Naxwu latarkabunna, latarkabunna waad koraysa, waa latarkabunna waa laydin sameynayaa waa dhigi karta, waa laydin sameynaya. Dabaqan xaalaad tihiin xaalad, can dabaqin ay bacda dabaqin xaalad kala gadaasheed xaalatin baa laydin sameynayaa wey. Mafaham soo maa? Yani biyo ahaydeen waa laydin wadaya xinjiraa noqoteen dhiig baa okaa. Wabimacnaa calaa naxwi qowlihi weeyaan laahin ibnu cammika laa afdalta fii xasabi canii walaa anta dayaani fatakhezuuni. Ya salaam. Laahin lilaahi baa dhahaysaa, laahin lilaahi bay ka soo gaabiyeen. Laahin lilaahi alla ayaa u ahaatay ibnu camika in adeerka allaha alla u sugnaadaye. Yaa marka xagga waxay asalka waxay ahayd lilaahi daru ibnu camika si asal saas ahayd bay yidhahdeen. Ma fahan soo maaha? Marka lilaahi waxay ka tuureen xuruuf bay ka tuureen, darukana meesha bay ka saareen. Marka laahin ay lilaahi allah ayaa u sugnaatay daru ibnu camika in adeerkaa caanihiisa alle u sugnaatay weeyaane, yacni allah si fiican u koriyeye. Laa afdalta kama saraysid weeye fii xasabin xagga sharafka kama saraysid. Laa afdalta kama saraysid fii xasabin xagga sharafka canii xagga igama saraysid wey kow. Walaa anta adiguna dayaani midkii maamulayo amar ka qaadanaya ma tihid oo fatakzuuni ay hoojisi markaa see maxay ka qaadi kartaa wey kow. Xagga sharafka iyo nasabkana igama saraysid. Xasab maxaa nasabkii iyo sharafkii baa isla socda. Reer nasab fiican soo jeedaa, sharafna waa leeyihiin reer. Xasab macnuhu waa sidaas, nasabna waa reer nasab leh bis. Marka wuxuu yidhi reer sharafna reer xagga sharafta iyo reernimadana igama saraysid, maamulna ima tihid aniga ima maamulsid. Marka meel aad igu dulleysan karta haba yaraate hee ma jidho weeyaan.
Laahin lilaahi alla u sugnaatay ibnu camika nadarka alla iskale wey. Yani Ilaahay baa u sugnaa, lilaahi daruhu ammaanta ahayd, soo garan maysa, cajabka ahayd wey. Laa afdalta kama saraysa fii xasabin xaggii sharafka canii xaggayga, walaa anta adiguna matid dayaani mid i amraya oo fatakhzuuni ay hoojisi. Markaa muxuu ka deliishanaya shiikhu? Ya laa afdalta fii xasabin canii ay calaya wey macnaa soo u faham. Laa afdalta fii xasabin hee calaya korkayga, ay laa afdalta fii xasabin calaya kama istacmala calaa bimacnaa can fii qowlihi. Ayib, way isdaafsan karaan way macnuhu. Canna booskii calaa bay geli kartaa, calaana booskii hee can way geli kartaa. Beedkii hore can baa maxay ku jirtaa booskii hee laa afdalta igama saraysid canii ay calaya aniga korkaygana fii xasabin igama saraysi wey sharaf. Beedkan dambe fiiri, idaa radiyat hadday raali noqoto calaya ay canii aniga hadday raali iga noqoto banuu Qushayrin hee Qushayr hadday raali iga noqdaan, lacamrullaahi bay qasamiya dhaartaydu ahaatay acjabanii ridaaha raalaanshada ayaa gelinaya wey, cid kale uma baahni macnuhu. Marka radiyat canii, radiya allaahu canhum, can baa radiya raacda, waa fahan soo maahan? Afdalana maxaa raacaya? Calaa. Marka waa isdaba mariyeen, afdala canii ay calaya wey macnuhu, radiya calayana maxaa macnuhu? Radiya canii wey macnuhu. Saa la socda hadaalit. Halkaana mas'alo ku dhameeyey. War maxaa haynaa ilaa hadda? Bacdi warkeedi waa dhan yahay soo maaha? Calaadii buu hadlay. Calaadu macnaa isticlaa weeye asalkeedu, fii iyo canna way wadataa, sax yaa? Canna waa tajaawus, can iyo bacdi iyo calaa, calaa iyo canna way isdhaafaan buu ku yidhi sheekh raximah allahu tacala. Iska beereed fudud wey. Shabbih ku tashbiihi bikaafin, kaaf wax ku ekeysi. Wa bihaa kaafkiina altacliilu baa ku sugnaaday. Wa bihaa cafwan yaan boobsiine, watacliiluna waa dhihi kartaa, watacliilu cilasiintiina bihaa bilkaafi ayaa qad yucnaa loola qasday. Wazaa'idan xaal uu yahay kaafkii zaa'id xaal uu yahayna radid soo celceli, warada wuu soo arooray litawkiidin, liajli tawkiidin buu ku soo arooray weeye. Kaafkii saddex shaqaa loo qabta: altashbiih waltacliil waziyaada. Shabbih ku tashbiihi bikaafin, kaaf wax ku ekeysiin. Markaa soo ekeysiinaysid kaaf isticmaal. Watacliilu baa dhahaysaa, mubtada ka dhig. Watacliilu cilasiintiina bihaa bilkaafi ayaa qad yucna loola qasti. Marka waa isku cilo marka keenaysidna kaafka waa isticmaalaa. Wazaa'idan xaalu yahay kaafkiina warada waa soo arooray huwa kaafkii litawkiidin liajli tawkiid. Ta'ti alkaafu litashbiihi kaiiran ka qowlihi zaydun kalasadi, waqad ta'ti litacliil oo timaada naxw wadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum, kamaa hadaakum ay bisababi hidaayatikum way macnuhu. Sababba kamaa hadaakum siduu idiin hanuuniyey maaha macnaheedu, siduu tashbiiha ka dhigay. Wadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum ay lihidaayatikum, lihidaayatihi iyaakum, siduu idiin hanuuniyey oo kale, siduu idiin hanuuniyey darteed baan ka wadaa u xusa waayo soo muusan hanuunin yah. Wadkuruu xusa kamaa hadaakum, yani iduu idin hanuuniye darteed xusa alle, macnuhu waa sida. Wata'tii ziyaadatan baa u timaada litawkiid, ziyaada u timaadaa. Markay ziyaada u timaado, ziyaada marka leeyahay macnaha tashbiihna maaha, tacliilna maaha. Ayib, macnaha kale marka ziyaada kusoo dhacday dee wax iska macaan la'aana ma jiraane, litawkiid baa soo golay marka maysaa la soco. Liqowlihi tacaala laysa kamithlihi ay mithlahu shayun wey, cid lamida ma jirto xaggii sifaadka iyo xaggii ma garanaysaa daatada, cidna la mid maaha weeyaan. Fahuwa samiicu lbasiir ay mithlahu shay. Wamima ziidad waxaa la mida fii qowli ruubata waxaa la mida lawaaxiqu laqraabi fiiha hee kalmuquqi wey waayahay. Lawaaxiqu laqraabi, lawaaxiq horta waa jamcu laaxiq, Waa fardaha boga laalan. Kow, aqraabna waa jamcu qurubin. Marka waa fardaha boga laalani, saasaa dhahaysa. Fiihaa dhexdeeda kalmuquqi ay almuququ waa kuwa hee dhaadheer wey. Muqna waa dhawiil macnuhu. Marka muxuu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala? Lawaaxiqu alaqraabi, fardaha kuwooda boglaalani, fiiha fardaha dhexdooda almuququ weeye. Kaafka marka macna ahaan ka dhig, macnaha ku darsan. Kalmuquqi ay almuququ weeye, macnaha saa u cilaabo. Almuququ weye kuwa dhaadheer weye, ay atawiilu weeye, saasaa u macnaysanaysa waaye. Marka faras markii la boglaaliyo, boglaan waxa weeye laba beri baa cunto nool la siinayaa, la daaqinaya, la daajinaya. 4 beri 5 beri ku dambaysa laga xirayaa cuntada, bogaa laalmaya. Faham soo maaha? Faraskii faras dheer buu noqonayaayo muddo socon karaya. Haddana marka intee dherjiso kadibna aad ku socoto, wuu dhiidayaa bay yidhaahdeen markiiba. Marka lama dul saxnaan karayo. Waa fahamta soomaa? Marka daamir waa faraska boglaalano, waa faras aad u orod badan waaya. Marka lawaaxiqu laqraabi hiyana waa iska dhigi kartaa badoontis. Hiya iyadu lawaaxiqu laqraabi, fardaha kuwooda boglaalan weeye. Fiihaa fardaha boglaalan kalmuquqi ay almuququ weeye, waa kuwa hee dheerna waa dhigi kartaa, mushkila ma. Qaala fiiha almuququ weeyaan. Marka fiiha khabar muqadam, marka muqna mubtada weeyaan, saas mubtada mu'akhara oga dhig, macna saasna waa samayn kartaa. Lawaaxiqu aqraarna khabar mubtada usoo qadar hadaalad. Wamaa xakaahu alfaraau annahu qiila libacdi carab, waxaa la yidhi: kayfa tasnacuuna alaqid, see u samaysaan caanaha fadhiya? Faqaala wuxuu yidhi: kahayinin, si fudud, ay hayinan bay ka wadaan, kaafku zaa'id wey. Kahayinin, marka kahayinin si fudud oo kale ha dhihin. Ka soomaan? Maxaa dhahaysaa? Kahayinin, si fudud oo kale ha raacin maaha. Maxaa samaynaysaa? Kahayinin, si fudud baa, si fudud baa u samaynaa. Ee kaafku marka waa zaa'idow. Wastucmila isman, wastucmila masalada masalo qariiba weeye, la soco. Wastucmila waa la isticmaalay, huwa kaafkii baa la isticmaalay, isman xaalu yahay, kaafkii baa ism laga dhiga. Kow, wakadaa sidaasoo kalena can can iyo wacalaana isman baa laga dhigay wey, ismaan baa loo isticmaalay. Min ajli daa, kaa darteed inay can iyo calaa isim noqdeen yaa ayaa hee min min baa dhahaysaa, min min dakhala uu galay minku calayhima labadoodii. Marka minkaas mubtada u egyahay sax. Wastucmila waa la adeegsaday, huwa kaafkii baa la adeegsaday, isman xaaluu yahay. Wakadaa sidaasoo kalena can cantiina istucmila waa la adeegsaday isman xaalay tahay de saa ula fahan. Wa calaana istucmila waa la adeegsaday isman xaalay tahay. Min ajli daa, kaa dartiis, kee can iyo calaadu inay isim noqdeen dartii ayaa min min dakhala minku galay calayhima labadoodii. Yacni can iyo calaa inay xar isim noqoto maxaa lagu ogaaday? Min baa ka hormartay, macnuhu intaa kaliya weeye. Run fahamte? Kaafkana da asagu mintu shardu maa inay ka hormarto, ee can iyo calaadabaa mintu inay ka hormartay waxaa lagu ogaaday inay isim noqdeen. Istucmilat ilkaaf baa la adeegsaday isman qaliilan, isman xaalay tahay qaliilan si yar. Qowli shaaciri wey: atantahuuna walan yanha dhawii shatatin. Atantahuuna, war ma reebtoomaysaan, war dulmiga ma joojinaysaan wey. Yaa walan yanhaa ma reebo, war cusub kale hadaarabsa. Walan yanhaa ma reebo dhawii shadatin, mid dulmi u saaxiiba ma reebo wey, oo dulmiga kama joojiyo. Kaacani yah Kaacani ay mithlu acni, durid la duro oo kale mooyaane wax kale kama reebo wey dulmiga. Duridaasoo yadhabu uu la tegayo fiihi dhexdiisa duriddaa azaytu, daawadii wey uu la tegay. Azayt waa saliidii iyo walfatalu iyo fatalka. Yani muxuu ka wadaa zayd iyo fatal? Yani qofku markuu xanuunsado baa wuxuu keensan in la daawayo keensanaya, soo maahan? In la daawayo waxaa loo adeegsanayaa marka saliid baa loo adeegsanayaa, waxaa loo adeegsanaya wixii la midka ahaa. Marka wuxuu leeyahay durid dhakhtar geysa mooyaane hee wax kale qofka dulmilowgaa kama joojiyaan. Waxaa la yidhaahdaa dulmiga kama joojiyaan wey. Atantahuuna, war hoy ma joogaysaan oo ma haraysaan wey. Inkaar, hamzada waa istifhaam inkaara wey. Atantahuuna, war hoy ma reebantaan, war ma joogtaan, warka xagga ku jooji. Kow, walan yanhaa ma reebo dawii shadatin, mid dulmi u saaxiiba ma uu reebo. Kaacni mithlu acni, durid wax lamida. Kaacni yanhaa soo ficil maaha, kaafkaa faacil u ah. Kaacni mithlu acni marka waxaa weeye lan yanhaa mithlu acni dawii shadatin. Dawi waa mafcuul soo qaado. Lan yanhaa ma reebo mithlu acni waxaan durid ahayn hee dawii shadatin, mid dulmilooba kama reebo dulmigii weeyaan macnuhu waaye. Falkaafu ismun marfuucun weeye cala alfaaciliyati lagu goday, walcaamilu fiihi yanhaa wey, wataqdiiru walan yanhaa dawi shadin mithlu dacni. Wastucmila calaa calaaya wacan waa la isticmaal ismayna xaalayhim baa la isticmaal cinda dukhuuli min calayhima markay min gasho. Watakuunu calaa calaa waxay noqonaysaa bimacnaa fowqa. Culimadu waxay soo qabteen ma min baa calaamad u ah inay ism noqdeen, mise mintu waxay kushimaan ka tahay xuruufta jirka oo dhanoo haddii xarfi jiroo kaloo ka hor yeela arka waa iyaguna ism bay noqonaya. Shiikhu muxuu qaatay? Inay min calaama u tahay keliya. Marka can iyo calaa waxay ism noqonayaan markay min hee ka hormarto waaya. Markaa watakuuna markay ism noqdeen isaga macna laga raba soo maahan. Markay calaa ism noqoto bimacnaa fowqa baa ku macnaynaysaa, wa can markay noqotona jaanib baa ku macnaynaysaa. Naxwu qowli shaaciri qadat min calayhi bacdamaa tama dim'uhaa tasilu wa can qaydin bizayraa'a majhal. Ya salaam, qadad way ka lahday wey. Min calayhi ay min fawqihaa, korkeedii bay ka lahday, yani way ka duushay wey macnuhu. Bacdamaa goor tama uu dhammaystirmay dim'uhaa oonkeedii. Shimbirihii shimbiruhu ka sheekanaya moogta dhabad miyaa lahaa maxaasoo kale alqada macnaheed muxuu ahaa? Soo dhabad maahayn yaa dhabad miyaa dhabad haa. Shimbirihii kuwa ahaa buu yidhi yaa markii oonkooda uu meesha ugu saraysan tegey soo duuleen. Kow, tasilu bay soo duushay, xaal tasilu ay dhawaaqayso calooshii. Wa can qaydin ay wajaaniba qaydin, ukun xaggeed bay ka soo duushay, ukuntaasoo bizayraa'a meel bahgooyaa taal majhali oo aan la garanayno dee cidlaa. Qadad way soo duushay min calayhi min fawqihaa bay ka soo duushay bacdamaa goor tama uu dhammaystiro idlaada dim'uhaa oonkeedii markuu dhammaystirmay. Tasilu xaal ay tahay mid ee tasilu xaal ay tahay mid ay dhawaaqayso wey caloosheeda. Tasilu waxaan kusoo dhaafnay laamiyatul carabkii sooma. Idaa zalla canha sahmu xanat kaannaha murazaatu ajzaaha tasilu wa tawjalu miya tasilu xaal ay sawdeynayso, xaal ay sawdeynayso. Marka sawdeyntu calooshii baa dafaalaya, calooshii baa dhawaaqaysa gaajo darteed. Markay soo duulaysa xagaa ka timi? Wa can qaydin ay wajaaniba qaydin, ukumo xaggood bay ka timi, ukumahaasoo bizayraa'a meel bannaan yaal.
Meeshaa banaano majhali aan la aqoon, yani meel ayada keligeed taqaan. Saxarahaas bay ukun oo imaanaysaa, meel cidlaa ceersilaa intay kusoo duugato bay soo duulaysaa. Hadhow markay biyihii iyo wixii ay ka dhareegto meeshii cid kaloo taqaan ma leh, ayadaas u socoto hee tegaysa. Macnuhu waa intaa. Ayqadad min fawqihi wa qowli shaaciri wey: walaqad araanii lirimaaxi radii'atan min can yamiinii taaratan wahee wa amaami. Walaqad ra'aanii waxaan is arkaya buy, dagaal baa la galay muugta. Walaqad ra'aanii waa is arkaya lirimaaxi waramadii radii'atan xaala maahay gaashaan, gaashaan xaalaa u noqday wey. Min can yamiini ay min jaanibi yamiini, dhinaca midig xaala iga soo gelayeen waramadu, taaratan mar iyo wa amaami wa min jaanibi amaami taaratan iga soo gelay. Wuxuu leeyahay markuu dagaal kala galay rag iyo waxaa dhabarkayga galay baan arkay oo waramadii gaashaan igaga dhigta, aniga anay gaashaan iga dhigteenoo wixii waran ahaan ugu soo dhacayaayo, ayagiina waxay galeen gadaasheeda. Waxay ka imaanayaan min can dhay min can min can ay min jaanib baa gelinaysa xaggan, min can yamiini ay min jaanibi yamiini ay uga imaanaya. Walaqad araani waa is arkay lirimaaxi radi'atan xaal aan lirimaai. Walaqad araani waxaan is arkay radi'atan xaal aan u ahay gaashaan lirimaaxi waramadii min can yamiini min jaanibi yamiini ka imaanayay, taaratan mar waa min jaanibi ka imaanayay ay min jaanib yamiini. Wamud wamundu ismaani xaytu rafaca. Waxaa dhamaynayna kitaabka, waxa beytiga wuxuu ku joogaa 14, waxaa ka dhiman dhowr xab insha Allah boosinaynaa. Wamud mud iyo wamundu mud ismaani wey xaytu meel bay ism noqdaan rafaca ay godaan maa bacdahu ka dambeeya. Aw amase awliyaa lala xiriiriyo alficla ficilka ay la xiriirsamaan, ka qowlikaa dhahaysa wey: jiitu waan imi, mud xilli baan imi, dacaa uu ii yeeray. Wamud mud iyo wamundu mundu ismaani weeye xaytu meel bay ism noqdaan rafaca ay godaan ayagu maa bacdahu ka dambeeya, mubtida markaa noqdaan ayagii. Waa faham soomaan? Aw amase awliyaa ay xiriir raacaan labadoodii alficla ficilka ay raacaan, ka qowli kuway dhahaysid: jiitu waan imi muddacaa ay mud xilli baan imi hee dacaa ay hee ii yeereen. Markay waxa ka dambeeya godaanna mubtida u noqdeen, markay ficil raacaana daraf bay iska noqonayaanba, fi maxal nasbi darfiya iska noqonayaano ficilka ayaa ku hee ku tacalluqinaysa. Warka waa ku dhacay soo maa? Muddaca mud waxaa dhahaysa waa daraf fi maxal nasbi yaalo mutacalliqun bi dacaa. Warka waa ku dhacay soo maa? Hadday tusaalahaas ay keeni dooneen. Ayib, su'aal baa timaada marka. Kii godnaa la gelay mubtadu noqon soo maa? Kii ficil raacay maxaa lagu macnaynayaa? Inay ficil buu raacay, ficilku raacay muxuu noqon karaa? Marna maadi, marna hee mudaaric. Hadduu maadina macnay saaraysaa, hadduu mudaaric macnaa saaraysaa. Waa kan wain yajura fii mudiyin, haddii maxaan dhahnaa lagu xiro fii mudiyin maadi haddii lagu xiro, faka min faka macnaa min min macnaheedii oo kale weey. Humaa labadoodu ay fahumaa dhe fahumaa labadoodu ka min oo kale weeye macnan xagga macnaa. Wa fi lxuduuri ficil xaadira haddii lagu xirana istabin ku caddee macnaa fii macnaheeda ku caddee. Wain yajura haddii lagu xiro fii mudiyin maadi haddii lagu xiro, fahumaa iyadu kamin fahumaa labadoodu kamin ka macnaa min oo kale weeye. Ka macnaa min muxuu ahaa? Ibtidaa'iyadii. Waa faham soomaan yah? Wa fi lxuduuri haddii wa fi lxuduuri ficil xaadira haddii lagu xirana istabin ku caddee macnaa fii macnaheeda ku caddee. Tustacmal waa la isticmaala mudyi wamundu ismeyni baa la isticmaala. Idaa waqaca bacdahuma alismu marfuucan hadduu dhaco weeye ismku hadduu dhaco gadaashooda marfuucan xaal yahay ismkaas. Aw amase waqaca hadduu dhaco bacdahumaa ficilun, famithaalu awali qowl maa ra'aytuhu ma arag mud yowmu ljumucati mud hee yowmu ljumucati mud yowmu suma godna ya haa aw amase mud shahrunaa. Famud mud ismu mubtada weeye wakhabaruhuna maa bacdaha. Warka waa xiran yahayo. Wakadaa munduna waa la mid. Wajawazahu bacduhum waxay ogolaadeen An yakuuna khabarayn lima bacdahuma, ayagoo khabar noqdaana waa ogolaadeeno waxaa dambe uu mubtada noqdo. Mud shahrunaa, shahru in mubtada laga dhigo mudna khabar noqotana waa ogol yihiin, mushkilo male bay yidhaahdeen. Wamithaalu thaani ji'tu waani muddaca muddaca laga soo bilaabo marka la ii yeeray. Famudmud ismun mansuubun wey, mansuubulmaxalli cala darfiyati ah, walcaamilu fiihi ji'tu baa hee, cafwan, ji'tu baa ku tacalluqaysa markii hore dacaa yir raalli ahaad. Wain waqaca hadduu dhaco buu yidhi maa bacdahuma, ma waxaan khaladna raalliga ahaa, waxbaa isaga ka dhex yaacay. Mud iyo mundu saddex xukun bay yeelatay. Waxa ka dambeeya inuu gudnaaday salo masale maa, waxa ka dambeeya ayaa laba xukun bay yeelatay. Waxa ka dambeeya inuu godan yahay ama ficil noqdo, waa fahamta soo maa? Waxa ka dambeeya waa godan ama ficil buu noqdo. Haddii waxa ka dambeeya godan yahay mubtaday noqoto, waxa ka dambeeya hadduu ficil yahayna daraf bay noqotay oo tacalluqda ficilka ku tacalluqda, saas soo maahan? Waxa ka dambeeya hadduu hoos dhigan yahay waa iga hoos baxdayo. Waxa ka dambeeya hadduu hoos dhigan yahayna waa sabab dhigana iyada, maxay noqonaysaa? Xarfujar bay noqonaysaa. Kii marka xarfujarka ahaa baa macnihii qaadanaya. Haddii wax ma garanaysaa ii sheeg, hadalku siduu u yahay hadduu maadi yahayna min ka dhig, hadalku siduu yahay hadduu mudaaric yahayna ama wax hadda joogana fii ka dhig. Tusaaleesa fiir. Waidaa waqaca maa bacdahuma majruuran fahumaa xarfaa jarin bimacnaa min in kaana almajruuru maadiyan hadduu yahay, naxw maa ra'aytuhu ma arag, maa ra'aytuhu ma arag, soo ma jeedid? Maadi wey. Maa ra'aytuhu ma arag mud yowmi aljumucati, ay min baa ka dhahaysaa, min laga soo bilaabo. Wa fii macnaa fiina in kaana xaadiran wey, naxw maa ra'aytu ma arag mud yowmina, ay fii yowmina, maalinkan dhexdeeda maan arag wey. Aan dhameeyo si aan sanaan soo qaadan ya igala bis laba kitaab baan soo qaadanaya ay u culus yihiin. Wa bacda min wa can wa baziida ma wa bacda min u fiirsa xagaa. Waziida waa la ziyaadiyey, maa baa la ziyaadiyey bacda min min gadaasheediya, wa can bacda can gadaasheediya, wa baa gadaasheeda baa maa la ziyaadiyey zaa'idaa. Kadib markii ziyaada maxaa dhacay? Falam yacuq kama hor istaagin wey, can camalin camal kama hor istaagin, camalkaas qada culima lagu yaqaanay, shaqadii lagu yaqaanay kama hor istaagin. Waa fahmeen soo maahan? Tusaadu waa la ziyaadiyaa, maa baa la ziyaadiyaa bacda min iyo wa can iyo walba, falaa takufahuma can camal, shaqadii ba iska sii wadanaya. Taquulu ka qowlihi tacaala mimaa khadi'aatihim, ey mimaa khadi'aatihim, oo khadi'aad hoos dhiganta, yaa hoos dhigay minta, maadan maxaa ta zaa'ido min maa ay min iyo maa waay, saa u fahan. Waa fahan soo maahan? Marka min waa xarfu jar, maaduna zaa'ida, khadi'aad maxaa dhahaysaa? Ismu majruurun bimin. Haya, mimaa khadi'aatihim ughriqu. Wa qowlihi tacaala baa la mid ah camaa qaliilin laysuxuninaad, camaa qaliil ay can iyo maa maamku zaa'ida waay, maxaa dhahaysaa? Qaliil yaa hoos dhigay canta, maaduna maxaa dhahaysaa? Zaa'ida. Wa qowlihi tacaala fabimaa raxmatin min allaahi, fabimaa raxmatin, raxmadii hoos dhigay bi'da, fabimaa bi'da hoos dhigtay, maaduna waa zaa'ida. Waziida waa la ziyaadiye, maadii baa la ziyaadiyey bacda ruba, ruba gadaasheeda iyo walkaaf, kaaf gadaashiisa. Fakafa way kaaftoontay markaa, yaa kaaftoomay? Rubadii iyo kaaftoontay. Maxay ka kaaftoomeen? Can alcamali de. Waqad la arkay yeliihimaa in la raacsiiyo wajarun hoos dhignimadiina lam yukafa aan la kaafin. Xaggana muxuu sheegay? Asal maxaa uu yidhi? Rubaya kaafka haddii maa la raaciyo shaqadii in laga joojinaayo, laakiinse maxaa la soo helay? Xoogaa yariisa oo haddii maadii la raaciyo iska shaqaynayaan. Inta macnuun. Watuzaadu maa baa la ziyaadiyaa bacda alkaafiya waruba fatakufahumaa can alcamali, ka qowli shaaciri faina alxumra min shari almataaya kama alxubitaatu sharu bani tamiim. Faina alxumra dameeruhu min shari almataaya gaadiid kuwa ugu shar badan waayo biyo, kama alxubitaatu kuwii caloosha weynaa siday u noqdeen oo kale, sharu bani tamiim reer bani tamiim kuwa ugu shar badan. Siday dameeradu gaadiidka ugu xun yihiin waxaa la mida buu yidhi reer bani tamiim reerkii xubitaada oo ninkii caloosha weynaa kasoo farcamay. Yaa muxuu tashbiihinayaa horta? Faahfaahin sharxada ii kaadiya. Sida dameeruhu ugu xun yihiin gaadiidka Ayaa maxaa xun buu reer Bani Tamiimna reerahooda waxaa ugu xun reerka caloosha weyn, ninkii kasoo farcamay, ninka caloosha weyn, nimanka caloosha waaweyn oo dhigi karta, nimanka caloosha waaweyn baa reer Bani Tamiim ugu xun, sida dameeradu waxaa gaadiidka ugu xun yihiin. Macnuhu waa intaa. Fa ina alxumra dameeruhu min shari lbadaayaa weeye buu yidhi, kamaa sida alxibidaatu nimanka caloosha waaweyni sharu Bani Tamiim u yihiin. Marka alxibidaat waa la gudubay sida caadiya, waa maadii ka ad markay raacday waa kaafiya noqotay, way joojisay, shaqadii ka joojisay. Marka kaafiya marka maxaa loo bixiyay markaas oo kale? Kaafi way kaafisay. Wa qowli shaaciri: rubama aljaamilu almu'abbalu fiihimu wacanajiju baynahuna almihaaru. Waaye rubamaa alla badanaa wey aljaamilu fardo wanaagsani, cafwan, geel wanaagsani, almu'abbalu waa isku mid ah waaye. Ruba badanaa aljaamilu geel wanaagsani, almu'abbalu geelaasu, almu'abbalu ee keed gala, fiihim dhexdooda inta ku jira badanaa geelaas, iyo wacanaajiiju farda joog leh, fardahaasoo baynahunna dhexdooda almihaaru darmaanadii ay dhex joogaan. Ammaan waayo. Ruba badanaa, rubamaa badanaa aljaamilu fardahee geel hee geel wanaagsan, almu'abbalu ee keed galaay, fiihim dhexdooda intuu ahaada badanaa wey, wacanaajiiju iyo farda jooglo baynahum dhexdooda almihaaru jamcu muhri wey. Muhr waa darmaan, darmaan waa kuwa ayagoo badan wey. Waay muxuu ka daliishaday sheekh raximah allahu tacaala? Rubamaa waqad tusaadu waa la siyaadiyaa bacdahumaa labada gadaashooda, falaa takufu macna canka ma joojisa, wahuma qaliil, wahuwa qaliil anha oo yaryahay. Qowli shaacir weeye. Waay ma'wiya yaa rubata maqaaratin shacwaa kalladcati bilmiisani. Ma'wiyatu waa dhigi kartaa, yaa ma'wiyatu magaca waaye. Yaa ma'wiyatu tafkiim baa lagu sameeyey. Ma'wiya hadda maxaa wey marka? Luuqatu man laa yantadir baa la dhahaa, luuqatu hee, cafwan, luuqatu man yantadir baa la dhahaa. Caaisha marka tafana yaa caaishu soo ama dhaho, yaa caaisha waa man yantadir, ta bay sugayaan meesha ka maqan. Yaa caaishu maxaa weeye? Luuqatu hee man laa yantadiru, godaalkii bay saartay hataa hadda. Marka maawiya, yaa maawiyatu wey. Yaa rubatamaa alla badanaa kaaratin weerar shacwaa'a kulul oo kaladqati sidii qaniyadii dhejinta ahayd bilmiisami madana la isku dhejinayo. Madana soo garan mayso. Madana maxaa waay? Waa bir dabka la geliyey, birta marka geel xoolaha lagu sumado yaa dabka la gelinaya oo lagu dhejinaya. Wuxuu leeyahay Allah alla kululaa buu yidhi, dagaal iyo weerar aad u kulul oo sidii in madana la isku dhejinayo kale ah. Ma'wiyatu yaa maawiyatu maawiyo yaa rubata maa badana haaratin dagaal badana ee rubata maa way shaqaysa haaratin inaa hoos ma jeedid maadu marka haaratin badana shacwaa'a kulul oo kaladcati sidii qaniyo bilmiisami madana la isku dhejinayo kale ah. Waqowli shaaciri weeye: nansuru mawlaana wanaclamu annahu kama nnaasi. Nansuru waa u hiilaynaa mawlaana, in adeerkay u hiilaynaa mawlaana, inacam waa noqotaa. Nansuru waa u hiilaynaa mawlaana, in adeerkay u hiilaynaa, bal xaal baa u hiilaynaa, naclama anagoo og annagu in adeerkayo kama naasi ka naas oo kale inuu yahay majruum mid la dulmiyo caleyhi korkiisa wajaarin wax dulmiya. Annagu markasta u hiilanaynaa anagoo og marna inuu asagu daalim yahay, marna hee madluum yahay, labada jeer ba anagu dhinaciisanaa. Waxudifat waa la tuuraa ruba, rubbaa la tuuraa. Markii ruba la tuuro fajarad way hoos dhigtaa bacda balbal gadaasheeda ruba waa hoos dhigtaa, walfaafa gadaasheeda hoos dhigtaa. Washaaca waxaa faafay yah bacda alwaawi wow gadaashii Waxaa faafay daa kaasoo alcamalu camalka ah. Camalkee? Camal rubadee. Wuxudif baa la tuuraa, ruba rubbaa la tuuraa, ruba meesha laga saaraa macnaha. Ruba sooma shaqaynayn, meesha laga saara. Markii meesha ruba laga saara maxaa dhacaya? Fajarad markaasay hoos dhigaysaa hiya rubadii. Goorma hoos, xagee hoos dhigaysaa? Bacda bal, bal gadaasheed. Meeshii ruba waa laga saaraya, bal baa imaanaysa, basha gadaasheeda ruba ku jidhaa qarsoon. Mata warkaas war kow. Walfaa'i bacda alfaa baa ruba la shaqaynaysaa. Washaaca wuu faafay daa kaasoo alcamalu camalka, camalkee? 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 Camal rubaa faafay bacdal waawdadi waa ruba wey. Marka wuxuu leeyahay ruba intii la qariyo waa saddex eray meeshii la keenaa: waawu ruba iyo bal iyo faa, gadaashooda shaqaysa. Tusaale kusinaya: laa yajuusu ma banaana xadfu xarfi jar in la tuuro, waibqaau camalihi camalkiisinu baaqi ahaado, ilaa fii ruba mooyaane, bacdal waawi wow gadaasha dhacaysay, fiimaa sanadkuruhu saan sheegi doono. Waqad warada waxaa soo arooray xadfuhaa bacda alfaa in la tuuray gadaasheeda, wabal bal qaliilan yar. Mithaalu bacd qowlu shaaciri wey: waqaatimi alacmaaqi khaawi lmukhtara. Waqaatimi alacmaaqi, acmaaq waa guntiisu midkay madowdahay. Khaawi lmukhtara intaa macnaheeda iga maqan yahay. Waqaatimi alacmaaq wa ruba qaatimi alacmaaq, soo ma jeedid? Xaggaa rubbaa ku jira buu ku leeyahay. Wamithaaluhu bacda alfaa qowlu shaaciri weeye: familiki, haye ruba soo geli, faruba miliki, familiki xubla, familiki badanaa wey, faruba miliki alla adigoo kale badanaa xubla mid uur loo qad daraqta usoo guurayay wa murdicin mid nuujinaysa, taasoo fa alhaytuha aan hee ka mashquuliyey can dii tamaaya mid xirsiyo u saaxiiba oo muxwiil sanad jira, ilmo sanad jira intaan usoo gurayo islaan ma garanaysaa ilma haysata ayaan saa ugu sheekeynayo wiilkii ilmihii yarka ahaayo sanadka jiray ayaabay hilmaamtaa. Alla badanaa kuwaan saa ku sameeyo. Macnuhu waa intaa. Familiki faruba miliki badanaa. Marka rubadii meelay xaggan wuxuu ka hadlayaa ma jiro xarfujar intii la qariyo shaqeeya haddana ilaa ruba mooyaane. Rubada markii la qariyana waxaa ugu badan wow gadaashiina shaqayso, bal iyo fa'na waa la helay. Intaga wey macnuhu. Wamithaaluhu bacda bal qowlu shaacir wey: bal baladin mil'u lfijaaji fadqatamuhu laa yushtaraa kataanuhu wajahramu. Bal baladin, bal ruba baladin, beled badana mil'ulfijaaji dariiqyadiisu ay buux dhaafeen qatamuhu boorkiisa ay buux dhaafiyeen, jidad badanaa ay buux dhaafiyeen boorkiisii. Laa yushtaraa aan la gadanaynin kataanuhu dharkiisi suufka haya wajahrama gogoshiisa aan la gadanayn badanaa wey. Bal beledin, bal ruba beledin badanaa, beled badanaa mil'ul fijaaji, fijaaj waa faj, jamcu faj, dariiqyadiisu ay buux dhaafiyeen qatamuhu boorkiisa markaa ku dhac soo maaha, oo laa yushtara aan la gadanaynin kataanuhu maradiisa suufka haya wajahrama gogashiisa aan la gadanayn. Bal ruba beledin baa ku jira marka xaggaa. Washaayicu waxaa weeye min dalika xadfuhaa bacda alwaaw, wow gadaashii in la tuuro rubadii. Waqad shadda waxaa shaad noqday aljaru hoos dhigii biruba waxaa lagu hoos dhigayay maxduufatan ayadoo maqan min gayri an yataqadamaha shay, wax xarafa horeyana uusan jirin. Biqowli shaaciri: rasmi daarin waqaftu fii talaalihi. Rasmi daarin, ruba rasmi daarin, guri sayskii badana kaasoo waqafta aan soo istaagay fii talaalihi jabadkiisa aan soo istaagay. Kitu waxaa la sigay buu yidhi aqdil xayaa nafta inaan iska qaado min jalalihi gurigaa jabadka agti jabadkaa dartii. Acuudu billah. Rasmin, ruba rasmin, xagga rubbaa ku jidha. Maxaa la ogaa? Ruba haddii la tuurayo in wow ama ba, wow ama hee fa ama ba la keeno soo maahayn? Waxaa shaada buyi ruba in la tuuro xarfna aan la keenin, sida tanoo kale shaad waayo. Rasmi ruba rasmin, ruba rasmin size, rasmi waxa waa sayskii gurigu ku fadhiyey, size badana. Waqafta aan soo istaagay fi dalali jabad, jabadna waa garanaysaa soomaa. Kitu waxaa la sigay buu yidhi caqdil xayaa nafta inaan iska qaado, nafta inaan waayo min ajlihi dartii kaa, min jalalihi ay min ajlihi wey macnuhu kaa dartii. Waqad la arkay yujaru in la hoos dhigo bisiwaa ruba. Yaa salaam. Waqad la arkee u fiirsa hagaa yujaru in waa lagu hoos dhigo Bisiwaa ruba, ruba wixii ka soo hara in wax lagu hoos dhigaa dhacda. Ladaa xadfin, tuurid gadaasheed. Wa bacduhu kaa qaarkiisna yuraa waxaabaa la arkaa mudarida inuu maqiis yahayo, adigu aad samaysan kartoba, adigu hee aad samaysan karto. Waaya, aljaru bigayri ruba, aljaru in wax la hoos dhigo bigayri ruba, ruba waxaan ahayn in wax lagu hoos dhigo yaa maxduufan xaal uu yahay calaa qismin baa loo qaybiyaa. Mutarid mid qiyaas loo adigu aad samaysan karto, iyo wa hayru mutarid mid simaaciyo saa lagu maqlayo adigu aadan ka qiyaas qaadan karin. Fakayru mutaridi qowli ruubata weeye liman qaala lahum, mid baa wuxuu ku yidhi kayfa asbaxta, see noqotay? Khayrin buu yidhi, walxamdulilah. Eeg, khayrin macnu maxaa weeye? Calafkii wixii la hoos dhigay baa yaal, maxaa maqan? Kii wax hoos dhigay baa maqan. Marka xarafkaa si waa ruba, ruba wixii ka soo hara, ruba wixii ka soo hara, markii wixii ruba ka soo hara baa la yidhi hee, asagoo xarafkii maqan waxaa lagu hoos dhigi karaa. Labaasoo loo qaybinaya, mid aad qiyaas qaadan karto iyo mid simaaciya. Kayfa asbaxta, wasee noqota? Khayrin buu yihi, khayrin ay hee alxamdu lilah, ay calaa khayrin. Wa qowli shaacir idaa qiila, haddii la yidhaahdo ayunnaasi dadka yaa sharu qabiilati, yaa dadka yaa u qabiilkee ugu shar badan dadka. Ashaarad waa la tilmaamaa kulaybin, ilaa kulaybin baa lagu tilmaamaa bilakufi, kafafki. Kaf maxaa weeye? Intaa waa kafkii baa lagu tilmaamaya, wal asaabici farihi, yani kulli ayadoo iswata baa lagu tilmaamaya. Reer kulayb baa ugu shar badan. Idaa qiila haddii ayu nnaasi sharu qabiilatin ashaarat kulaybin, fi ashaarat kulaybin ay he ilaa kulaybin. Macnaha marka laga fahmayaa kelmadda. Wa qowlihi weye, wa qowli shaacir wa kariimatin wa ruba kariimatin, ruba kariimatin badanaa oo min aali qaysa, reer qays ka mid oo alaftuhu aan wax siiyey, alaftuhu aan kun siiyey, ay acdaytu alfan, kun baan siiyey, xataa tabadakha ilaa uu barwaaqa la batay wey, ilaa xataa tabadakha ilaa uu la barwaaqa batay oo fartaqaa uu saro maray alaclaam ila alaclaami, buurihii korkeeda uu saro maray wey, calam ilaa uu ka noqday. Marka hore muxuu ahaa? Busaarad buu ahaa. Wa kariimatin ay wa ruba rajulin kariimatin macruuf, wa kariimatin haye wa ruba rajulin. Agaa u fiirso, ruba ayada lama tuuri karo ilaa ama wow joogto ama fa ama bal. Haddii intaa mid kamida la waayo, rubada la tuuray maxay noqonaysaa? Sheeg. Wixii ruba ka soo hara waa la tuuri karaa bu macnuhu waa intaas. Markii la tuuro laba mid waayo, inaad kuwa qiyaas adigu aad samaysan karto iyo kuwa hee aan simaaca. Hadda muxuu ku yihi marka? Wa kariimatin wa ruba kariimatin oo min aali qaysa ka mid ah, yacni reer qays rag badan oo sharaf loo ka mid ah, kuwaasoo hee alaftuhu aan kun siiye wey, lacag baan farta ka saaray. Markaan lacagta farta maxaa dhacay? Way shaqaysan, barwaaqi gaareen. Xataa tabadakha ilaa ay barwaaqo gaareen weyo, fartaqa alcalaama ila alaclaami ee markaa fartaqa ay u saramareen, intay bisaaradii ka kaceen xagee u saramareen? Alaclaami ila alaclaami, korba u saramareen waay, ay fartaqa ila alaclaami kaso. Walmutarid fi qowli shaacir weeye, qowlika wey dhahaysid bikam dirhamin ishtarayta haada, bikam dirhamin, bikam dirhamin, dirham intee dirham baa ishtarayta haada kusoo gadata? Fa dirhamintaasi majruurun wey bimin ku hoos u fiirso wixii hore macnuhu waxa waye buu ku yidhi taasaa lagu maqlay, mudarid ma ahayn. Fagayru mudarid waaye buu, taasaa lagu maqlay ninkaasoo dhahaya khayran dhahaya gabayadan oo calaami ku jira, taasaa lagu maqlay. Amaa mudarid hal tusaale sheekhu ku keenaya waa kan. Muxuu yidhi? Mudarid waxaa ka mid ah eray hoos dhigan, xarafka hoos dhigan uu ka maqan yahay, kanoo kale markaa ku dhawaaqaysa saan oo isticmaalaysaa buu ku yidhi. Waa fahan soo maa? Markaa aduu samaynayso bikam dirhamin, dirham ka saar, bikam shaatin baa dhihi kartaa buu ku yidhi. Waa fahan soo maan? Yani qiyaas adaa qaadanaya, sarifanayo oo suuqa la geliya. Bikam dirhamin, intee dirham baa ishtarayta hada. Marka dirhamintani majruurun bimin, min baa meesha qarsoon waay, maxduufa way cinda Sibawey walkhaliil. Sibawey Khaliil dirham yaa hoos dhigay.
Fi kam min dirhamin wey macna saas ku leeyahay. Wa bilidaafa, idaafa hoos dhigtay buu yidhi cinda sajaaji markii agtiisa joogo. Fa calaa madhabi Sibaweyhi marka lagu wado yakuunu aljaaru qad xudifa, xarfujarkii baa la tuuray, wa ubqiya camaluhu, shaqadiisii baa la joojiyey. Wa hadaa mudaridun weeye cindahumaa, agtooda maqiis waayo, waa la qiyaas qaadanaya fiihee fii mumayizi kam alistifhaamiya idaa dakhala calayha, mumayizi dheh, mumayizi kam alistifhaamiya idaa dakhala calayha xarfu jar. Kam alistifhaamiya kii soo caday tamyiiska u ahaa markii la raba in la sheego xarfu jar min ah oo qarsoon in lagu hoos dhigto, qiyaas bay agtooda ku tahay, waa ku shaqaysan kartaa wey. Bikam safxatin qara'ta baa dhahaysaa. Bikam safxatin, haye, yaa safxatin hoos dhigay? Min qarsoon baa dhahay Sibaweyhi khilaaftiisa. Warkaa ku dhacay soo maa? Yani adaa adeegsan kara halka kuwii hore aadan adeegsan karaynin. Hada billahi tawfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.